Waxaan ku faraxsanahay caawa iyadoo roobabowa oo galabtoo dhan uu roobda'ayey in haddana dadka intaa leeg caawa barkulankii soo buuxiyey.
Waynu iska bilaaban doonaa. Waxaynu yeeri doonaa aayadaha qur-aankaas aynu ugu furanay xafladdeena Cabdiqaaliq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين. Waxaynu samayn doonaa aynu aayadaha qur-aanka ku xigsiin doonaa si aynu xafladdeena iskaga guda galno heestii calanka. DJ noo sii daa. Dhammaan waynu wada istaagi doonaa heesta calanka.
Waa mid la odhan karo horta sinjiga ma la iibiyaa? Lama iibiyo sinjiga. Masiirka dadkuna waa noocaas oo kalaa. De kolley waxaan Kulmiyahan bayna la fadhiyaa. Iyadoo haddana sidaa tahay, anu horta waxaa ka socdaa dalladda Hormuud, inkastoo oo guddoomiyahayga maqan yahay oo anigu aan ku matelayo, laakiin taa markaan ka yimaado, waxaan u malaynayaa inanka xidhiidhiyuhu markii kelmad buu yara khaldee. Horta kusoo biirtiin maanta aan kusoo biirayno xusbiga Kulmiye ma nihin, oo waxaan nahay kolley saddex dalladood baan barta ku xidhnaa. Saddexdaa dalladoodba labadii sano u dambeysay xusbiga Kulmiye dad ka shaqaynayeen baan ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin xubnaha caawa halkan ku sugan ee dhallinyarada ah iyo dalladaha lagu soo dhoweynayeyba, waxaan aniguna idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb galo barnaamijkan lagu soo dhoweynayey saddexda dalladood ee lagu dhiirigelinayay inay hawshii ay hayeen halkaa ka sii wadaan. Waxaan mar walba idinku dhiirigelinayaa oon aad iyo aad uga helay ereygii ugu dambeeyey inantaas ay tidhi, waxaynu u hiilinaynaa qaranka. Maanta dhallinyaroy, waxaynu ognahay dalkeenna in dhibaato badan dhinacyada lagaga furay, in la isku dayey in qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland xididada loo siibo, in la isku dayey in aan Somaliland dib loo maqalna. Waxaynu ognahay ciidankeennii qaranka in la soo weeraray, dhinac walba laga soo weeraray, ujeeddaduna ay ahayd in aan Somaliland dib loo maqal. Maanta weli waxaa inagu socota cadaawad, weli waxaa inagu socota siyaasiyiin aynu aad iyo aad weliba uga shakisannahay in dhibtii inagu dhacay ay qayb ka yihiin, haddii ay xukunka yimaadaanna ay qayb kale ka noqon doonaan. Waxaa inoo ballana ujeedka aynu doonayno maanta in aynu qarannimada adkayno, in aan, maxaa la yidhaha, dhallinyaradiinnaasi aad ku fakertaan oo aad, maxaa la yidhaha, ogaataan inaad tihiin mustaqbalkii dalkan. Waxaad aragteen siyaasiyiin guurguuraya oo maalinba meel u socda. Waxa ay ka hortegayaan waxa weeyaan idinka rabitaankiinna, waxay ka hortegayaan jaanisyadii idiin soo bixi lahaa. Waa ummad caadaysatay inay iyagu weligoodun soo taagnaadaan, markay halkan ay weligood soo joogeen waxba ka waayeenna meel kale quudaraynaya. Waa nasiib darro runtii in ninka weyni uu role model noqda bay ahayd oo uu mabda'a xisbi ku adkaysto oo xisbigii uu wax ka ahaa ee uu dhisay ee uu, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda ku hayey In uu ku adkaysto si uu dhallinyarada role model ugu noqdo oo aynu noqonno dad mabda' ku walaala ah, dad mabda' ka dhexeeyo, dad ujeeddada ay xisbiyada u samaysteen ay tahay in ay mabda' siyaasiya ka midaysan yihiin. Laakiin maalinba ninku markuu halkan wax ka waayo ama uu xilkii uu hayay dhammaado ama uu is yidhaahdo xil uu raajicinayo uu waayo, haddana inuu meel kale u cararo, runtii idinka waxay idiin tahay wax aan wanaagsanayn oo inaad ku dayataan aanay dan idin ahayn. Waxaan rabnaa inaynu wax la yidhaahdo xisbinimo ku adkaysanno, inaynu ku suulinno waxa la yidhaahdo reernimada, inaan la odhanin reeraha tartamaya, aynu dalkeenna ka muujinno in wax xisbiya la yidhaahdo ay tartamayaan. Taasaynu meel ku gaadhaynaa, taasaynu wax ku wada ahaanaynaa. Guusha innaga ayaa iskale. Xisbinimada Kulmiyaynu adkaynaynaa insha Allah haddii Alle ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inaynu mar walba xisbinimo ku guulaysanno, mabda'eennuna uu yahay ilaalinta xisbiga Kulmiye inuu talada dalkan hayo, innagoo ku qiimaynayna mujaahidiintii dalkan inoogu soo halgantay ee maanta hoggaanka u haya, xisbiga lagu tiriyo inuu yahay runtii xisbiga ugu lexa jeclada badan Somaliland, innagoo ku qiimaynayna in muddadii ay Kulmiye joogay wixii uu dalkan ka qabtay, horumarka uu gaadhay. Waxaan leeyahay ku adkaysta. Annagu haddaannu qurbajoogga nahay, waxaan ku soo talagallay inaannu garab idin siinno, idiin nimaadno, idinla xoojinno. Waxaan uga baahannahayna aanay jirin insha Allah. Markaa guusha gaadhaan aanu diyaaradaha dib u raacno haddii Alla ka dhigo. Ciddaannu u shaqaynayno, ciddaannu markaan dibadda joogno difaacaynaa waa idinka. Idinkana waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad isku duubnaataan, qarannimada ilaalisaan, jiritaanka xisbiga Kulmiye iyo guulihiisana aad ku far adeegtaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada, waayeelka, siyaasiyiinta, martida kale ee inoo timid. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan ku faraxsanahay caawa iyadoo roobabowa oo galabtoo dhan uu roobda'ayey in haddana dadka intaa leeg caawa barkulankii soo buuxiyey oo ay ku soo tala galeen inay ka qayb galaan munaasabadda ay caawa ku soo bandhigayaan saddexda urur ee Horyaal, Horseed iyo Hirad. Waa saddex urur oo horumar badan iyo shaqo badan ka qabtay bulshada iyo dalka Somaliland. Sacabkaa loo tuma saddexdaa urur. Sida aad ogtihiinba, muhiimadda loo furay barkulanku waxa weeyaan waa meesha xarun ay bulshadu leedahay oo aanu ku soo bandhigi doonno horumarka badan, mashaariicda badan, waxqabadka badan ee ay xukuumaddu dalka ka fulisay 7dii sannadoodayna soo dhaafay. Mashaariicda xukuumaddu ay dalka ka fulisay kumanaan kor bay u dhaafeen. Kumanaan qof ayaa la siiyey biyo nadiifa oo ceelal loo qoday oo dhaamam loo qoday. Kumanaan ardaya ayaa dugsiya loo dhisay oo tacliin tayale la siiyey. Boqolaal kilomitir oo waddooyinaa la dhisay. Horumar badan baa la sameeyey. Tababarro badan baa la qabtay. Halkan waxaa idiin iman doona dad idiin sharxi doona waxa waddanka laga qabtay, horumarka la sameeyey iyo mashaariicda la fuliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye waxa uu ku ololeynaya oo codkiina ku rabaa waa wixii uu qabtay. Idinmale waxaasaan qaban doonaa, idinmale saasaan rajaynayaa. Wuxuu idin leeyahay anigu 7dii sannadood aad xilka ii dhiibateen waxaasaan qabtay, waxaasaan rajaynayaa imika inta ololaha ka horreysa, inta doorashada ka horreysa, in maalinba laydiin soo bandhigo wixii xukuumaddu qabatay, horumarkii la gaadhay. Ma aha oo keliya Hargeysa, ma aha oo keliya gobol gaara, waa waddanka koone ilaa koone, ilaa Tukaraq ilaa iyo Lowyacadda wixii laga qabtay waa laydiin soo bandhigi doonaa. Hadday biyo tahay, hadday laamiyo tahay, hadday horumar tahay, hadday xafiisyo dowladeedoo la dhisay tahay, hadday shaqaale dowladeedoo la qaatay tahay, hadday ciidan la dhisay tahay, horumarkoo dhan baa lasoo bandhigi doonaa. Marka caawa waa inoo bilow. Saddexdaa dalladoodbaa soo bandhigay shaqadoodii iyo horumarkoodii. Wixii intaa ka dambeeyana habeenba halkan ayaa laydinku soo bandhigi doonaa. WhatsAppka iyo Facebooka iyo social mediaha ayaa laydinkala socodsiin doonaa habeenba wixii lasoo bandhigayo iyo cidda soo bandhigaysa iyo siday tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii halkan ka hadlay ee saddexda dalladood ee Hormood iyo Hirad iyo Horseed oo runtii soo bandhigay barnaamij wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ubaxle oo runtii isaguna ah tiirarka waaweyn ee xisbiga Kulmiye aasaasay oo maanta halkan inoo yimid oo marti inoo ahaa, ahna nin miidiyaha ku jiro, Ubaxle Media ka hadla, oo runtii halkan u yimid Inuu idinla wadaago isaga laftiinu. Aad baad u mahadsantihiin, 100% waad idin soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay maatankiina. Waxaanan ka rajaynaynaa intan iyo in ka badanba inaad ka soo qayb geli doontaan barnaamijyada halkan laydinku soo bandhigayo haddii Ilaahay yidhaah. Waanaad salaamantihiin.